الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. كتاب البيع. Culimaau lfuqahaa marka ay qaybinhayaan kitaabka ay qorahayaan, nidaam ay raacaan oo kutubtu u qoran tahay baa jira. Waxay ka soo bilaabaan rubuc la yidhaha rubucu alcibaada, oo salaad iyo zaka iyo soom iyo xaj ah, arkaanulislaamkii oo ay ka maqan tahay shahaadataynkii, iyagu gaar baa loo gooni yeelay oo kitaab baa lagu qoraa. Afartan kale ayaa cibaado, rubculcibaada la yidhaahdaa. Macnaheeduna ma aha afartaa unbaa cibaado ah. Beecan waa cibaado, nikaaxu waa cibaado, sharciga siduu ku faray haddaad u raacdo diyada iyo qisaastu waa cibaado. Istilaax keliya unbay culimmada ula jeedeen bas, ee loolama jeedo intaa waxaan ka ahayn cibaado ma aha, qasadku sidaa ma aha. Marka rubacaa isaga ah kitaabka afar meelood markii loo qaybiya meel weeye, rubculcibaadaat baa la yidhaah. Inta soo hadhay oo dhan waxaanan faraa'isha ka ahayn shahwaa'i bay culimmada qaar yidhaahdaan. Waa wixii baahidaada ku imanayay weeye. Beecaa u soo horreeya iyo cuntadii iyo wax kala gadashadii iyo waxa oo waxaa la yidhaahdaa shahwatulbatni baa la yidhaahdaa. Caloosha sidii loo quudin lahaa ilaa xaggeeday baahidu ka timide, axkaam baa loo dejiyey, buyuucdii iyo ijaaraadkii iyo rahantii iyo kadaa iyo waxaan hadda inagu soo socdo. Ruuxu markuu allihiisii barto cibaada kala yimaado, calooshana uu buuxiyo, taran iyo guur iyo waxbuu u baahan. Kaasna shahwatulfarji baa la yidhaah, oo markaasi ruuxu markuu dhergo farjigiisii uu meel la doonan hayaa. Axkaamta meeshaa ku tacalluqayso ee guurkaa iyo tawaabicdiisa, nafaqaadkii iyo dalaaqii iyo ciddooyinkii iyo wax alle wuxuu guur dabada ku watay, shahwatulfarji baa la yidhaah. Markuu ruuxu wuxuu cuno helo iyo wuxuu cabo, uu guursadoo dad dhalo, madaxtinimo iyo waxbuu raadinayaa iyo qooq iyo dadka Ilaahay oo lagu tuntay iyo ruux ruux ka sarreeya iyo ruux ruux ku istaaga iyo shahwatulbaqyi baa la yidhaha. Qooq baa ku gelahaya, kibir, markay dad iyo dunya isugu kaa hagaagaan. Iyaduna markaa qadaawi xugun la yidhaah baa loo dejiyey, janaayaad iyo xuduud iyo wax lagu celceliyo oo ruuxii madaxa laga qabto oo la yidhaha ma dhici karto oo lagu reebo zawaajir ah ayaa loo dejiyey. Marka intan damboo dhan wixii cibaadaadka ka soo haray waa shahwaa'i. Markaa imaa shahwatu lbatni wa imaa shahwatu lfarji wa imaa shahwatu lbaqyi, mid ay doontaba ahaato waa shahwaa'i. Culimmada qaarkood sidaasay u qaybiyeen kitaabkii, qaarna waxay u qaybiyeen cibaado, rubcu lcibaada, rubcu lbuyuuc, rubcu nikaax iyo rubcu ljanaayaat. Waxaa meesha ku jira dhaxalkii isagu. Dhaxalku isagu intaana midna ma khuseeyo, waa nisfu lcilmi, cilmiga barhkii weeye. Hadduu cilmiga aynu baranayn laba qaybood buu u qaybsan yahay: maa yatacallaqu bidunya wamaa yatacallaqu bacda almowt.
Wax alla wixii intaad nooshahay kugu tacalluqo oo dhan, waxaan hadda aynu ka hadlayno o dhan ba waa cibaadaadkani, waa beecane, waa dalaaqane, waa nikaaxane, waa janaayaadkane, waa kane, kulligoodba waxaa weeye bimaa qabla almowt, geerida ka hor. Amaa naftu markay kaa dhacdo, dhaxal iyo xaaladaasaa la imanaya. Marka alcilmu nisfaani, nisfun yatacallaqu bima bacda almowti wa nisfun yatacallaqu bima qabla almowti. Sida awgeed nisfulcilmi baaba la yidhaahdaayo, isagu dhaxduu dhigay, kutubtan oo dhanna dhaxday dhigaan markay ka soo hadlaan cibaada iyo beec, markay ka soo hadlaan ee halkaa dhigahayaan, markaasay dalaaq iyo janaayaadna dib ka keenahayaan, bartankay dhigahayaan, oo isagu midna tacalluq kuma leh, kuwa dambena tacalluq kuma leh, kuwa ka horreeyana tacalluq kuma leh. Waa iska baab madax bannaan oo meeshaa dhexay dhigaan. Marka midkan hadda aynu gacanta ku hayno waa rubcigii beeca, rubcigii beeca weeyaan. Marka innagu haddaan Soomaali nahay, dhaqankanaga aad buu uga fog yahay beeca iyo axkaamtiisa. Sidaa awgeed baa looga sheegtaayo la rubcul beeci waa yaro adag yahay. Anigu waxaan arki jiray wadaaddo intay cibaado akhriyaan nikaax u boodo, iskagaba boodo, maxaa la yidhahdaa, buyuucdiiyo waxaan farahaba ka qaado oo nikaaxa un meeshaa ka bilaabaan arki jiray. Cilladduna waxaa weeye fahamkiisa iska yara adagoo, maadaama uusan shayga mucaamaladaada uusan ku dhex jirin, wax badan oo maaragtay dhaqankaaga ahayn baa ka imanhayo, dadku inay iska yara dhibsadaan baa laga yaabaa. Kutubta meeshay ku aafowduuna u badan yahay markii beec la soo gaaro, dadku inay iskagaba kala tagaan ayaa badan oo la iskaga kala cararo. Maxaa yeele wixii manfacadiisaba haddii aad loo garan waayo, ruuxa intuu shaygan manfacadiisa garan hayu xiise u hayaa. Shaygu markuu manfacadiisii garanba waayo ama ay u muuqan weyso isagu, markaa xiisihiisa wuu dhammaanaya, inuu iska badaayo ayaa suurtagal ah. Marka beeca tacriif buu leeyahay, tacriif luqawi ana waa leeyahay, tacriif istilaaxi ana waa leeyahay. Midda luqawiga muqaabalatu shayin bishayin wey calaa wajhi almucaawada, shay shay la qaabiliyo weeye calaa wajhi muqaabala. Wa sharcanna waxaa weeye muqaabalatu maalin bimaalin calaa wajhin makhsuusi, xoolo xoolo la qaabiliyo weeye calaa wajhin makhsuus. Mulkiga shaygan aada mulkinaysa ee gacantaada soo gelahay laba dariiqun baa lagu mulkiyaa. Mulki la yidhaah mulkun qahriyun, qahri ah aadan diidi karaynin, sanka lagaa gelinayo, waajibku waa inaad aqbasho. Kaa waxaa la yidhaha mulku qahri baa la yidhaah. Midna waxaa la yidhaha mulkun ikhtiyaariyun baa la yidhaah, inaad adiga doorato unbaad ku mulkin, haddaad dooran weyso ma mulkinaysa. Marka mulkiga qahriga ah waa kii lagu mulkinhayey irtiga, dhaxalka. Aabbaha hadduu dhinto, xoolaha ma rabi haddaad tidhaahdo, meel la geen male, xoolaha adigaa leh, ama waad sadaqayn kartaa ama meel kale aad u leexin kartaa, nin kaloo maamuli kara malaha. Adoonan dooranin waan mulkiye aadan dhihin baa mulki qahri baa la yidhaha, sankay kaa gelaya. Inta soo hadhay ee kale oo dhan mulkigeeda waa mulku ikhtiyaari, mulkun ikhtiyaari. Mulkigaa ikhtiyaarigaa laba u qaybsamaa: mulkun ikhtiyaariyun biciwadin. Markuu Ilaahay beeca ka hadlaya can taraadin buu kaga hadlay. Ciwad, laba shay oo la isaga raalliyahoo la isku beddeshay baad ku mulkisay, mucaawadaa la yidhaahdaa. Markaasi waxaan waan kaa gaday, anna waxaanaan kuu dhaafiyey, la isku beddeshay oo sidaa lagu kala tegay, waad ku mulkin sidaa, mucaawadaad ku mulkin. Waxaa soo haray bilaa mucaawada. Waxbaad mulkin kartaa ood mucaawado la'aan aad mulkin kartaa. Saddex buu u qaybsamaa. Sadaqa. Sadaqa waxaa la yidhaahdaa laba arrimood wixii ku yimaado. Ruuxii baaba weydiistay, war waxay sii, waad siisay, fa huwa sadaqa.
Ma ahe ixtiyaaj baa ka muuqday, baahi baa ka muuqatay inuu u baahan yahay shayga, manaanu ku weydiisanin, waad siisay, sadaqa wey. Labadaa goorba wuxuu ku mulkinayaa bilaa mucaawadatin, iyadoo uu waxba ku siinin ood waxba kaga beddelanin ayuu ku mulkinhayaa, laakiin waa inuu waan kaa oggolaaday ku yidhaah. Miskiinka haddaad tiraa waxaanaan ku siiyey, ma raba hadduu ku yidhaha, bas way, mulkigiisa ma gelayso. Waa inuu qaato kaa guddo biduuni mucaawadatin. Hadday sidaatoo lixtiyaajin, baahi keentay awgeed iyo garasho aad u garatay ama su'aal uu ku weydiistay lagu siiyey, sadaqaa la yidhaha. Ma ahe ixtiraam iyo takriim baad ugu geysay. Wadaadkii baad iska soo booqatay, xoolaad u keentay. Xoolaha iyaga hadiyaa la yidhaahdaa. Hadiyaduna waa inuu ruuxu kaa aqbalo. Wuxuu mulkin karayaa keliya hadduu kaa aqbalo, kaa qaato. Hadduu kugu diido, ma mulkinayo. Oo wixii takriimkaa ruuxa lagu darajaynhaya lagu bixiyo hadiyaa la yidhahdaa. Wixii aan intaa lagu bixinin hibaa la yidhaahdaa. Wiilkanaad hal geela siisay, kanaad naf adhi a siisay, walaalkaabaad u gacan celisay, waxaan kaata hibaa la yidhahdaa. Markaa waa waxad waxaanu dhihi jiray iyo wixii la mid, hibo weeye taa iyada. Marka saddexdaa biduuni mucaawadatin, mucaawado la'aan ayay iman hayaan. Marka hadda midka aynu ka hadlayno sadaqana ma aha, hibana ma aha, maxaa la yidhaahdaa, ikraamna iyo hadiyana ma aha. Midka aynu ka hadlayno waxaa weeye almucaawada, wax aad wax ku beddelatay weeye. Kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa mulkiga caynkaa kugu soo galaa waxaa la yidhaahdaa albeyc. Sidaasuuna kuugu xalaaltoobahayaa mucaawadada haddii la helo. Tacriifkiisu sidaa weeye. Xukmu xukunkiisa sow ma aha axkaamu alkhamsa. Beecu inuu waajib noqdaa laga yaabaa, uu waajib noqdo, ka beecu lmuflis, maalu lmuflis. Nin baa wax yareeyey, deymo badanna waa lagu yeeshay, intii la soo waa la qabsaday. Dowladdu waxay ku khasban tahay inay guryihiisii gaddo, alaabtiisii gaddo, wixiisii la gado, dadkii dayntooda la siiyo. Bayca noocaasoo kale ah waa wujuub, beec waajib ah wey. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo manduub, sunno inuu noqdo, sida hadda oo kale cuntadan suuqa taallo inaadan ummadda ka reebine aad ka gadda waa iska manduub. Laakiin iyadoo meelo laga heli karaya haddaad dukaankaada iska xidhato ku dambaabi maysid. Iyadoonse meel kaleba laga helayn haddaad xidhato waad ku dambaabi. Marka nadbi buu noqon karaa beeci, sunnuu noqon karaa, xaaraan buu noqon karaa. Buyuucu lmanhiyi canhu sharcan kitaabka matigiisu noogu keeni doonaa. Buyuucda la diiday, xablulxabalo iyo wixii la mid ahaa eed garanaysaan iyo beecu najash iyo buyuucdaasi, albuyuucu almanhiyi canhu sharciga diiday waa nalee keeni doonaayo xaaraan bay noqon doontaa. Karaahuu noqon karaa ka mucaamalatin man akara maalihi xaraam, ruux xoolihiisa meesha u badan inay xaaraam tahay aad og tahay, la mucaamalooshadiisu waa karaaha. Jamiicu maalihi inay xaaraam tahay haddaad og tahayna maba la mucaamalan kartid. Laakiin haddaad og tahay ilmaha dugsiga u dhigtaan in qaad uu ka shaqaysto, wax kalena meel ka soo galgalaan, wixiisu uu wax isku yara jirjira yahay, laga yaabo wixii qaadkiiyo qurunka ka soo galay in lagu siinhayo, laga yaabo waxoogaagii dukaanka yaraa ka soo baxay in lagu siinhayo, sidaa iyada ah hadday noqoto karaahay noqon markaa ruuxa tacaamulkiisa iyo wax ka gadashadiisa iyo wax iska siyadistiisa. Marka axkaamtiisa marka la yidhaah shanti xugunba way ku iman karaan, axkaamu alkhamsa. Arkaantiisaa soo arkaan buu leeyahay. Arkaantiisu waa saddex ama waa lix. Haddii la soo gaabiyo waa saddex, haddii la balballaariyana waa lix.
Haddii la soo gaabiyo caaqid waa in la helo nin wax guntahay. Meeshan horta caawa aanu bilowno wixii ka dambeeyo cuquud baa wax la yidhaha baan ka hadlaynaa. Ballan la wada gelahay, shaygan iyo shaygan wax waa guntamay ma guntamin, beecan waa guntamay ma guntamin, nikaaxan waa guntamay ma guntamin, cuquud wax la yidhaha baanu yaan gelaynaa. Marka caqdi ruux geli kara waa in la helo caaqid. Caaqid yaa noqon kara baaci iyo mushtari, labadii wax kala gadan jiray, kanna waa caaqid, kanna waa caaqid min jihatihi, soo ma? Marka waa caaqid waa in la helo macquudu calayh, waxay wax ku guntamahayeenna waa in la helo, oo lacagtii iyo wixii lagu bedelanhaye waa in la helo iyagu, siiqana waa in la helo, waan kaa gatiyo waan kaa gata. Marka la soo gaabiyo saddex un weeye, waa caaqid iyo macquudu calayhi iyo siiqow, waa saddexdaa. Markii la ballaariyo midkiiba labuu noqdaa, caaqidku caaqidaan buu noqdaa oo baayici mushtari ah, baayici mushtari buu noqon hayaa. Macquudu calayhigana labuu noqon hayaa, haman iyo muhaman buu noqon, wixii lacagtaha iyo wixii lagu lacagaynhayay ee lagu gadahay. Siiqaduna labay noqon, iijaab iyo qubuul, waan kaa gaday iyo waan kaa gatay, lixdaasay tegi. Marka arkaanta markii la bastiyana waa lix, haddii la iska soo gaabiyana waa saddex: caaqid, macquudu calayhi iyo siiqa. Marka la iska soo gaabiyo siiqaduna waa labo, macquudu calayhi waa labo, caaqid waa labo, caaqidaani maqcuudaa calayhi, labadii ay wax ku guntameen taman iyo mutaman, tamantii iyo wixii lagu tamanaynhayey iyo siiqadii oo ah maxaa la yidhahdaa iijaab iyo qubuul ah. Marka arkaantiisa waa intaa un baanu dhex wareegaynaa, intaa ka dhex bixi mayno. Shuruudulbayc waa shuruudda ay yeelanhayaan caaqidka iyo macquud calayhiga iyo siiqada. Shuruudda loo xidhahayaa u shuruuda beeca, shuruudulbeec la yidhaah oo kuwaa ka dhex baxsan ma jirto. Kuwaa wixii uu shuruud ah yaa beecana uu shuruud ah. Marka caaqidaani iyo siiqa meeshan nooguma dambayn doonto. Kitaabu nikaax markaan tagno caaqidaani iyo siiqaa joogta, zawj iyo zawja iyo siiqada ijaab iyo qabuulku waa taagan yahay. Shuruudda meeshan loo shardiyo caaqidaynka ayuunbaa loo shardin doonaa fii baabi nikaax. Shuruudda meeshan loo shardiyo siiqada unbaa loo shardin doonaa fii baabi nikaax. Minhaajna wuxuu sha'nigiisu yahay kamaa mara iyo kamaa sayati. Minhaaj sha'nigiisu waa labada. Kamaa mara halkan hadduu kuugu sheego dib kuuguma soo celinayo, sidii aad beec ku soo martay unbuu iska kaa dhihi ilaa kitaabku ka dhammaado. Weligaa way kugu dheganaan haddaadan xifdinin kamaa mara. Ama ma ahee wax soo socda kamaa sayaati, sida inoo iman doonto. Haddaba sida inoo iman doonto markuu yidhaahdo anaa laga rabaa, ilaa anaa kitaabkan soo daraaseeyey oo soo mudaacaleeyey oo soo ogaaday oo kamaa sayatiiga og. Laakiin kamaa mara markee la yidhahdo an lagama rabo, idinkaydan saaranta liannakum marartum bihi. Kayfa ma maxaa soo marnay inaad tidhaahdaan shaqo ku belitaa. Laakiin kamaa sayatii haddii la yidhaahdoon idiin sheegi waayo taa dembigeeda aniga maxaa iman doona mooyi, adigu maadan arkin laakiin anigaa arkay o meeshay ku taallana kuu sheegi, waxaa iman doonana wuxuu kuu sheegi doonaa. Marka kitaabkan wuxuu kugu soo celin doonaa shuruuda. Marka aad beec mari buu kugu soo celin doonaa, maxaad leedahay maxaa leeyahay nikaax mari, markaad dalaaq mari buu kugu soo celin doonaa. Maxaa yeelay meesha caaqidaynka iyo siiqadii baa weli taalla. Shuruudda siiqada loo xidho iyo shuruudda caaqidaynka loo xidho halkan uu kaga baxaya beec bes, kamaa mara fi lbayci, halkaa unbuu kugu celinaya. Marka caaqidaanka ku hormar, labada caaqidaynka ah waxaa shardi ay wax kala gadanhayaan mutlaqu tasarufi. Nin yaroo sabi ah, ilmo yaroo sabi ah ama ruux waalan waxbana kama gadan karto, waxbana kama gadan karo, beeciisu ma asaxayo. Marka caaqidka, caaqidaanka ama baaci ha ahaado ama mushtari ha ahaado, waa inuu yahay mutlaqu tasaruf, tasarufkiisu waa inuu sidaasan yahay. Labo, Cadamu likraahi bigayri xaqin, ruux la ikraahay ilaa wa ilaa gad la yidhi beeciisu ma asaxay. Laakiin waxaa jira bixaqin baa ku xidhan shardi ah. Ikraahu bixaqin waa dhacaya, ikraah bixaq ah waa dhacaya. Ninkii xoolo dad leeyuu qabaa, dayn dad leeyuu wataa, way sugan tahay dayntii, ajasheedii way dhaaftay, xoolihii inuu bixiyo ma rabo, waa la khasbayaa inuu shaygan gado oo deyntii ka bixiyo. Ikraaha marka ikraahu bixaqin baa la yidhaha. Ikraah bikayri xaqin iyo ikraah bixaqin bay u qaybsamayaan. Marka waa inuusan ikraah jirin, ikraahaasoo bikayri xaqin. Waxaa kaloo shuruuda ka mid ah musaaxifta iyo addoommada muslimiinta ah inaanan laga gadin gaalada. Gaal lagama gadi karo musxaf qur'aan, gaal lagama gadi karo addoon muslima. Waa ihaana, ihaano wey. Ihaanadaa ka dhalan awgeed shardi waxaa ah inaanan labadaa laga gadin. Kadaalika waxaan beeciisa asaxaynin hub laga gaday gaaladii xarbiga ahaa. Gaalkii kula dirirahayee xarbiga ahaa hub kama sii gedi kartid, aduuba kugu dili, shareecaduu kaga hor imaanay. Ama ma ahe kama soo gadan kartid, maxaa yeelay lacagtaasuu ku taagaysan aad siisay adiga oo wax kaloo cusub iyo sanco cusub uu ku gaadhaya. Marka shuruuddaa iyadii waxaa loo xidhaa alcaaqidaan. Waxaa soo hadhay mabiic. Mabiicu maxaa la yidhaha? Athaman waalmuthaman. Thaman un baan iska nidhaahnaaye thaman ulama jeedno lacag. Adiguna foox baad haysataa, kanina malmal buu haystaa. Hadba midkii wixiisa wax ku doonahaya ayaa waxaa weeye kii thamanta watay ah. Adiga fooxa wadatay baa waxaad raadinaysaa malmal, adigu taadaa waxay noqon thaman, ta aad ku beddelanna waxay noqon muthamin. Wixii thamantahay wax lagu gadanhayey iyo wixii wax ku soo gadanhayey ay thamanku goysay, labadaasaa waxaa la yidhahdaa athaman waalmuthamin. Hadba thamanta waxaa noqonaya midka wax doonahayo wuxuu wato, ee thamanta inay lacag noqoto kaash ah waxba shardi maaha. Maxaa yeelay in badan oo badan dadku kuma kala gataan wax lacag keliya kuma kala gataane, waxaa lagu kala gataa wax kale. Marka shaygaa isaga ah marka waxaa la yidhahdaa mabiic baa la yidhaah. Waxaad adigu beec geynaysa ama isagu uu beec geynaya. Markaan anigu lacag wato adiguna aad masaga hayso, adigu masagadaad beec geyn haysaa, anna lacagtaan beec geynhaya. Labadanadaba waxa aan wadano waa mabiic. Kayga waa gadan yahay oo masagadaa inaan gataan dooni, anna lacagtayda way gadan tahay oo inaan masaga ku gataan dooni. Labadanadu waxaan wadano waxaa la yidhaha mabiic, waa waxaan suuq geynayno wey labadanaduba. Marka mabiica isaga abaa waxaa la yidhaha thaman iyo muthaman ayaa la yidhahdaa. Marka shaygaa mabiica ee ama thamanka ama muthaminka shuruud baa loo xidhaa. An yakuuna daahiran, shay daahira waa inuu yahay. Nijaasatulcayn lama gadi karo, doofaar ma gadmahayo, eyna ma gadmahayo. Waxaa kaloonan gadmaynin shay mutanajis oon la dahiri karin. Shayga hadduu nijaasoobo oo la dahiri karo wuu gadmay. Maradaada hadday kaadi gaadho, iyadoo kaadi labaad gadan kartaa, waa la iska dhaqi. Laakiin caano kaadi gaadhay lama gadi karo. Maxaa si loo dahirin male? Caano kaadi gaadhay see loo dhaqaa? Si loo dhaqi male. Bes wey, nijaasatulcayn mutanajis bay ahaayeen, waxay isu rogeen nijaasatulcayn ayay isu rogeen. Marka shaygu waa inuu yahay Daahir, ama hamanta ha ahaato ama muthaminka ha ahaato, waa inuu Daahir yahay. Midda labaad waa inuu naafic yahay. Waxaad wax ku soo gadanaysa iyo waxaad soo gadanaysaba waa inay nafci leeyihiin. Waxaan nafci lahaynna wax kuma sii gadan kartid, wax nafca aan lahaynna ma soo gadan kartid. Maqduura tasliim sharcan aw xisan, wixii waa waxaad dhiibi karta inuu yahay. Waxaad dadka ka gadaysa waa waxaad dhiibi karta inuu yahay. Waxaadan dhiibi karin haddaad tiraa waan kaa gadaya mallay badda ku jiro oon weliba la soo qabanin, oo markaad badda gashaba inuu yaxaasku liqi doono aadan war u hayn, waxaaban gacan lagu haynin, lama sii gadi karo.
Maqduuru tasliim. Midda kale waxaa weye alwilaaya. Bayculfuduuli lama rabo. Faduul inaad iska noqotood guri dul leeyahay intaad iska dul istaagtana gurigan waan gaday, faduul baa tahay markaa, mablihid adiga. Marka waxaad gadi waa inaad walaayadaada ku jira ama mulkigaagu ku jira oo adigaaba leh, ama walaayadaadu ku jiraayo awlaaddaad u talinaysay iyo maxjuuru caleyhi dadkaad u talinaysay baad u gadi, ama xaakim baa tahay oo gacantaadu sidaa ku soo galay, siduu doonaba walaayadaada, ama wakiil baa tahay oo waa laguu wakiishay. Waxaa isagii ihi waa in aad adigu ku leedahay walaaye aad ku gaddo. Haddii walaaye aad ku gadda aadan lahayn, beyculfaduuli baa la yidhaha. Markaa isaga faduul baa tahay, markaasi waxba kaama soconayo. Kan kale alcilmu bishay, shaygu waa shay la yaqaani inuu beeca caynu mushaahadatin wa beycu caynu ghaa'ibatin wa beycu salami, saddexdaasuu noqon doonaa. Caynun lam tushaahad, waxaadan adiguna arkin anna aanan arkin ma kala gadan karo. Adna ma taqaanidoo maadan arkine, nin unbaa ku yidhi maxal baan ku siiye kuu joogtaa, adna maanan arag, lama kala gadan karo. Waa cilmi in loo leeyay waxa la kala gadanhayo bimushaahadatin aw bisifatin, waa in sidaa lagu kala gataa. Marka haddii la waayo cilmiga, haddii la waayana ma gadmayo. Marka shaygii mabiica ahaana shantaa shardi baa laga rabaa. Meesha ugu daran waa siiqada ee xaggaana aad noogu soo noqon doonto, intana hadda lagama maarmaanka ah. Siiqada waxaa shardi ah cadamu takhalluli bayna aliijaabi waalqabuuli kalaamun ajnabiyun. Koobkan iga gadoo 1000 shilin iga sii. Warooda reerku muxuu ku baryey? Hebel ma yimid? Heblaaye maxay dhashay? Waxan markaad waddo yaa tira 1000 shilin baan kaa siistay. Iijaabkiiyo qabuulka dhexdooda faasil hadduu soo galo waa in la cusboonaysiiyo. Kii hore, iijaabkii hore qabuuluma noqon hayo. Waa inuusan kalaam ajnabina soo dhexgelin, faasil iyo wakhti aamusnaanoo dheerna aanay soo dhexgelin. Markaasaa iijaabkiiyo qabuulka ay ismudaaliqayn ismuwaafaqayn. Cadamu sukuutu dawiil, kalaam ajnabi ah ama sukuutu dawiil, aamusnaan dheer. Waxaa kaloo saddexa altawaafuqu bayna aliijaabi waalqabuul. Waxaa tidhi 1000 shilin baan kaa gaday, 500 baan kaa siistay buu yidhi. Waxba isma waafaqi, la isku diid soomaha, waa lagu kala tegay. Marka hadday iswaafaqi waayaan, ama sifay isku waafaqi waayeen ama cadad bay isku waafaqi waayeen, waxaan idhi 1000 shilin oo Kenyaan, $1000 oo Maraykanaan kaa gaday, 1000 shilin oo Kenyaan kaa, sifada isku diideen. 1000 iyo 1000 way isla yihiin taqdiirkii, laakiin sifadii bay isku diideen. Marka hadduu waxaan sifadii isku diido ama qadarkii isku diido oo iijaabkii qabuulkay iswaafaqi waayaan, iyagoona ma asaxayso. Cadamu tacliiq, tacliiqna lama ogolo. Markay bisha jumaadul uulaa bilato maalinkaasaan kaa gadaya, may, taa iyadana ma asaxayo, tacliiq ma gelin karahayo. Waxaa kaloo ka mid ah ruuxii hore intu uusan maxaa la yidhahdaa uusan ka hadlin hadalkii, waa ka labaadna inuu maxaa la yidhahdaa hadalkii hore inuu ka dabageeyo weeye. Oo macnaha ruuxii ereygii markuu saa u dhammeeyaba, kan kalena waa inuu itisaal markiiba uu ka daba hadlo weeye. Midda kale an yatalafad, iijaab iyo qabuul waa lafdi. Ruuxu inuu akhrasba yahay mooye, hadduu dhagala yahay ishaara uu hadal ah, laakiin ruuxii waa ruux dhaga qabo oo hadlahayo. War waxaan 100 shilin iga sii, madaxuu sidaa yidhi, de waxaasi madax la gundhiyey muxuu noqon, lama garanhayo. Kol hadday dani ku kalifaynin waa nudqi, waa inuu hadlaa. Nudqigaana waa inuu maqlaa ruuxa kale, wuxuu maqli karay waa inuu. Ee hadduu hadli waayo siiqadaa way buri. Markaa baqiyatu ahliyati ilaa jawaabi alaakhir. Waxaa tidhi waxani waryaa waxaan iga gad, waan kaa gadahayaabaa tiri, ama waxaa tidhi 1000 shilin iga sii, waxaan kaa siin hayaa markuu lahaa buu waashay ama wuu siriray, wuu dhacay. Intuu hadalkiiba dhammaynin buu ahliyadii ka baxay.
Kol hadduu ahliyadii ka baxo bes wey, waa jabayaa lafdigaa isaga, siiqada iyada ah way jabtay. Midda kale khidaab, kaafulkhidaab waa inaad la timaad. Ka bictuka, waan kaa gaday. Hoo haddaad tidha, war waxaan hoo haddaad tidha, beec ma aha, waa kinaaya, waa kinaayatulbeec. Hooyo intaa iga sii inaad raaciso wey. Laakiin iga gad haddaad tidhaahdo, lafdi kale maxaa kaafulkhidaab, bictuka waan kaa gaday. Marka waa inaad khidaabkii ruuxii u jeediso wey. Beec buu iga yahay keliya haddaad tidhaahdo oodan isaga u jeedin, waan kaa gaday aadan odhanin, waxba kaa dhici mayso. Wa an yaqsida lafda bimacnaahu baa la yidhaah. Lafdigan waxaa laga yaabaa inuu laba micno iyo saddex micno leeyahay. Inuu leeyahay acdaytuka, waan ku siiyey maalan, waxaan kugu siiyey lacag, waxaan kuu siiyey zakanimo, waxaan kuu siiyey bilaash. Acdaytuka markaan idhaahdo macaani badan baa iman kara, soo ma? Marka haddaan anigu lafdi caqiidaysnahay, adna aad lafdi ka caqiidaysan tahay, lafdiga aan ku hadlayna uu muxtamil iyo macaani uu keenaayo oo labadanada isku wax ka caqiidaysnayn, ma dhacayso, siiqadaa way jabantay. Siiqadaa iyadii waxay noqon siiqo jaban bay noqon. Marka way nagu soo noqon doontaa waxyaalaha iyo waxyaala badan oo kale matnigu idinku keeni doono ayaa lagama maarmaan ah ina daba socon doona ilaa aynu kitaabu nikaax ka dhammaanana. Kitaabulbayci buu yidhi. Kitaabulbuyuuci bay kutubta kale yidhahdaan, way jamciyaan. Buyuucu waa beecyaalo, maxaa yeele hal beeca ma aha, beecyadu kala duwan yihin, wax badan baa la gadgadaya. Laakiin Imaamu Nawawi isaga wuxuu yidhi kitaabulbayci. Limaada? Ilaahay baa wuxuu leeyay wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay baa lafdigii ifraadiyey, soo maha? Qur'aanka markuu ilaahay ka hadlayay wuxuu yidhi wa axalla allaahu buyuuca, ma dhihin Ilahay subxaana wa tacala wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Nawawi marka waxaa weeye ta'wiil qur'aanka iyuu iska daba socdaa isagu. Markaasuu wuxuu yidhi kitaabulbayci, bayci buu kitaab yahay. Shardi iyo rukni waa kale laba shay. Rukni waa maahiyatu shay, shayga waxa uu ka samaysan yahay daatadiisa ay ka kooban yahay yaa arkaan la yidhaha. Shuruudna waxaa la yidhaha shaygaa inuu maahiyadiisa la helo horteed wixii loo baahnaa. Marka laakiin marka luuqa la yidhahdo, sidaa waa istilaax, sidaa waa istilaaxu alculamaa, istilaaxay culimmadu gaadheen weeye. Laakiin marka la yidhaahdo af carabi, rukni iyo shardi labaduba maa laabudda minhu wey, waa waxaan laga maarmin labadoodaba. Macnahaas markii carabi ahaan loo isticmaalo een istilaax ahaan aan loo isticmaalin, labadooda waxay tegahayaan maa laabudda minhu, waxaan laga maarmaynin. Hadda meeshan sharduhu aliijaabu buu yidhi. Shardi ulama jeeda hadda, wuxuu ula jeedaa ruknuhu alawal, maa laabudda minhu. Arkaantii buu bilaabay. Maxaa yeele arkaanta maxaa ka mid ahaa? Asiiqa, soo ma? Siiqaa ka mid ahay. Siiqa waa in la helay iijaab iyo qabuul ah, waa in la helo caaqibayn, baayic iyo mushtari, waa in la helo macquud oo ah macquudu calayhi, thaman iyo muthaman. Sow lixdaa ma ahayn? Marka siiqadii buu bilaabay, markaasuu sharduhu yidhi, ey maa laabudda minhum buu ula jeedaa. Marka shardiga caadigaa ma aha, waa ruknigii weeye. Ruknu alawal aliijaabu, waa in iijaabin la helaa. Oo maxaad odhan? Ka bictuka bikada wa mallaktuka bikada, waa iijaabkii. Waalqubuulu, qabuulna waa in la helaa. Waa maxay? Ka ishtaraytu wa tamallaktu wa qabiltu, waa inuu sidaa yidhaah. Marka wowalcadfi buu isticmaalay, waa laga fiicnaa baa la yidhi inuu wowalcadfi isticmaalo. Waxaa ka fiicneed inuu kelimatu aw isticmaalo, axadu shay-ayn. Maxaa yeelay ka bictuka wa mallaktuka inaad isku dartoo kale hadda u eg tahay oo labadood la isku cadfahayo, sidaasa ma aha. Ka bictuka wuu ku gaabsan karaa, aw mallaktuka, awdu waa shay kale, axadu shay-ayn, labadaa midkuu doonuu ku dhawaaqi karaa. Ta dambena waa sida ka ishtaraytu aw tamallaktu aw qabiltu, midkuu doonuu odhan karaya. Sidaasaa ka fiicneed baa la yidhaha. Marka iijaabkiiyo qabuulka, gabadhaydaan kuu guuriyey, waan kaa guursaday, war gabadhaada ii guuri, waan kuu guuriyey. Iijaabkiiyo qabuulka shardi ma aha tartiib.
Inuu iijaabka hormaro oo qabuulka ka dambeeyo waxba shardi maaha. Ee waxaa weeye waxaa hormari kara dalabkii ayaa hormari kara, markaasaa iijaabkii oggolaashadiina yay iman kartaa. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu lafdi lmushtari, mushtariga inuu hormarsado qabuulkii. Walow qaala hadduu yidha bicnii, awrkan iga gad, faqaala uu yidha bictuka, awrkan 1000 shilin iga sii, waan kaa siiyeyba, waan kaa gad. Incaqada fi ladhari, adhar haddaan qabanno waa guntamay. Adhar buu jiriye waa la daba joogaa oo waxaa leeli ma guntamay, maxaa? Waa inuu mar labaad soo celiyo. Wa qabiltu waa inuu mar kale yahay. Maxaa yeele marka hore siiqada isaga inuu ku hormaro ma ahayn, maxay ahayd ninka kale inuu ku hormaro, iijaabku inuu hor dhaco, markaa kadib qabuulka ka dambeeyo. Qabuulkii buu hormariyey, iijaabkii baa yimid, war 1000 shilin iga sii, 1000 baan kaa siiyey, waan oggolaaday. Ilaa mar kale isaga waxaa laga rabay qabuul baa laga rabay, qabuulkii mar kale ha soo celiyo. Adharka sidaasuu leeyahay qowlka mukhaalifkiisa. Marka wuxuu leeyahay sidii cuquuddii kaleba ay lahaan jirtay sariix iyo kinaaya, shay sariix ah iyo shay kinaaya ah. Kinaayadu waxaa la yidhaahdaa sarbeeb, erey siduu ahaa aadan ugu dhawaaqine aad yaraha sarbeebta wey. Sariixna waxaa la yidhaah wixiioo cad oonan geed loogu soo gabanin ood shaygii magaciisa sheegto. Marka beec iga gad iyo waan kaa gatay waa iska sariix, waa la og yahay. Kinaaya waa noqon karaa marka lafdi beec u dhigmo oonan beecna ahayn. Wayancaqidu bilkinaayati waa ku guntamaa, ka jacaltuhu laka bikada, intaasaan kuugu yeelay inaad iga siiso, intaasaan kuu yeelay. Marka jacaltuka waan kuu yeelay waa kinaaya, ma aha sariix, ma aha fil asaxi. Marka shuruudii haddaa aan kor kaa sheegahayay buu qaar soo celinhayaa siiqadii. Wayushtaradu anlaa yaduula alfaslu bayna lafdayhimaa, nikaaxa kuwa idinku soo celin doono waa kuwa. Waxaa shardi ah inuusan dheeraanin fasliga u dhexeeya bayna lafdayhimaa. Hadduu fasligu dheeraado oo gabadhii heble ahayd baan kuu guuriyey oo meherkeedu intaa yahan kuu guuriyey baa layidhi, shib buu iska yidhi oo indhuhu kaga muluc mulucsiiyey, wuu isku naxay, dhidid buu sii daayey, war hadal waa la gujeeyey, war hadal, war qabiltuu dhe, war kan dhe, goor dambuu qabiltuu yidhi, way kala go'i siiqada, waa lagu noqon, siiqadaa way go'day, waa lagu noqonaya, dib baa loogu noqonaya. Waa in haddana mar labaad la war gabadha heblaayaheed baan kuu guuriyey iga aqbal, uu yidhaahu waan aqbalay. Laakiin hadday kala go'do siiqada iyada ma asaxayso. Allaa yaduula alfaslu bayna lafdayhimaa, iijaabkii qabuulka dhexdooda waa inuusan faasil dheer gelin. Wa an yaqbala calaa wafqi aliijaabi, wafqi aliijaab, iijaabka siduu ahaa ee loogu riday waa inuu ku aqbalo. 100 baan kaa siiyey haddii la 100 baan kaa siistay waa inuu ku aqbalay, laakiin 50 baan ku aqbalay hadduu yidhaah ama wax kala sheego ma soconayso. Heblaan kuu guuriyey oo meherkeedu yahay 4 qaalmood oo 2 jiraala, meherka guurkaasi waan aqbalay, waxaan ku aqbalay hal weyla, la ma soconayso. Maxaa yeelay waxaa isdiiday iijaabkii iyo qabuulkii, isma waafaqahayaan. Falow qaala hadduu yidhaa bictuka bialfin mukasaratin, 1000 baan kaa gaday, lacagtii waayadii hore dahab iyo fiday ka samaysnay. Marka dahab burbursan oo la kabkabay oo duug ah iyo ku dhalaalahayoo cusub way kala qiimo badnaan jireen. Marka alfi mukasara iyo alfi maxaa la yidhahdaa oo saxiixo ah laba macnay kala ahaan jireen. Marka alfi mukasara faqaala qabiltu bialfin saxiixatin buu yidhi, lama yasaxa. Maxaa yeele waxaa iskhilaafay iijaabkii iyo qabuulkii baa iskhilaafay. Wa an yaqbala waa inuu ku qaabilo calaa wafqi aliijaabi, iijaabka waafaqiisa wixii la yidhi wax la mid ah. Falow qaala hadduu yidhaa bictuka bialfin mukasaratin oo faqaala uu yidhi qabiltu bialfin saxiixatin lam yasixa, maxaa yeelay way iskhilaafeen. Wa ishaaratu alakhrasi, aflaawihii ishaaradiisa bilcaqdi, caqdiga uu ku ishaaro ka nudqi weeye. De ruuxii dhagaha la'aa iyo ruuxii afka la'aa aan hadli karaynin inuu wax gato kama maarmo. Marka taltalmaanta iyo meedaarta iyo gacmo taagtaaggiisaasi nin hadlayoo kale unbuu la mid yahay dhe. Marka wuxuu ku hormaray siiqadii buu ku hormaray.
Oo intaa uu shuruud oga dhigay. Siiqada wuxuu ugu hormaray xaqiiqatulbeyc ba lama gaari kara ilaa siiqa la hela mooye. Lama heli karo wax la yidhaahdo caaqidaan, caaqid iyo maxaa la caaqidaan, nin maxaa la yidhahdaa baayic iyo mushtari, ama maxaa la yidhahda thaman iyo muthamin. Goormay iman karaan? Siiqadii markii la helo. Waxbaan kaa gatay iyo waan aqbalay marka la helaa, waxaa soo bixi laba ruux oo wax kala gatay inay meesha yaallaan, waxaa soo bixi laba shay oo wax lagu kala gatay inay yaallaan. Ilaa siiqada la helo xaqiiqo ma noqon karo baayic iyo mushtari, yaa baayic yaa mushtari ah. Xaqiiqo ma noqon karayo thaman iyo muthamin. Sidaa awgeed bu wuxuu ugu hormaray siiqada. Marka siiqada la helaa waxaan garanaynaa man ilbaayic wa man ilmushtari. Marka siiqada la helaa waxaan garanaynaa maa huwa thaman wa maa huwa almuthaman, markaasaanu garan karnaa. Sidaa awgeed buu siiqada ugu hormaray si loo ogaado man huwa albaayic oo caaqid. Caaqidaynkiiba hadda u galay marka. Wa shardu alcaaqidi, caaqidka shardigiisu alrushdu weeye. Waa rukniga labaad. Ruuxaas isaga caaqidaynka ihi horta ruux oo sabiya ama waalan oo aan tasarufkiisa lagu dhegan yahay oo aan tasaruf lahayn caaqid ma noqon karo, baayicina ma noqon karo, mushtarina ma noqon karo. Qultu waxaan ku daray oon idhi bu shardigii labaad, wacadamu likraahi bigayri xaqin. Waa kuwa haddaa kor ka sheegsheegaya, waa inuusan la ikraahin, ikraahaasoo bigayri xaqin, xaq haddii lagu ikraahayo waa sax. Walaa yasixu waxaan asaxaynin shiraa'u lkaafiri almusxafa lilihaana, inuu iheenaystaa laga yaabahayaa. Iyo walmuslima, walaa yasaxu shiraa'u lkufri almuslima, ruux muslima ma gadan karo fil adhari markaanu qaban. Laakiin ruux muslima mar baa loo ogolya gaal inuu gato. Waa goorma? Ilaa an yactiqa calayhi, hadduu ku xoroobahayo. Ruuxa muslimka ah markuu gacalka gacantiisa gala wuu xoroobayaa. Oo waa sidee? Ama waa asal ama waa farac. Hadduu ruuxan la gadahayo muslimka ah gaalka gadanhayo aabbihii ama awowgii ama hooyadii tahay ama eeyaydii tahay, gacantiisa markuu sii galay wuu xoroobi. Hadduu faraciisi yahay ama wiilkiisa ama gabadhiisa ama waxay sii dhaleen uu yahayna gacantiisa markuu galay wuu xoroobi. Mar hadduu ku xoroobahayo marka ihaanadii laga cabsanaya meesha ma taalo. Marka hadduu ku xoroobahayo waa laga gadahaya. Fayasixu fi lasaxi. Walaa yasixu alxarbiyu silaaxan, waxaa kaloon asaxaynin ninka xarbiga ahaa silaax iyo hub in laga sii gado iyo in laga soo gato midna ma asaxayso. Kaana waa ruknigii labaad weeye oo caaqidka laga doonahayo oo waa inuu rashiid yahay oo Rushdi baa loo shardiyaa, waa inaanu ikraah jirin. Waxa uu gadahayo waa inuusan musxaf gaal uu ka gadahayo ahayn, waa ruux muslim oo uu gaal ka gadahaya inuusan ahayn. Hadduusan gacanta gaalka ku xoroobayn, waxa uu gadaya waa inuusan hub ahayn uu gaal xarbi ah ka gadahayo. Intaa haddaanay ahayn caaqidkii markaasi waa guntahayaa buu leeyahay. Wallahu aclam. Nawawi baa intaa dambe ku darsaday. Walilmabiici shuruudun, waa ruknigii saddexaad weeye ee shaygii mabiica ahaa uu lahaan lahaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.